Hadda barbarkayga waxaa taagan guddoomiyihii hore Maxamed Abiib Siikaawi oo runtii waxqabad badan hirgeliyey. Guddoomiye, bal horta dareenkaaga marka hore nooga warbixi maadaamaad xilkii wareejisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay maanta inaan xilka wareejiyo, waayo dee waxa weeyaan maanta waxaan aaminsanahay halkan degmada Farweyne dhigay baan runtii ku kalsoonahay inayna meel ayna ka soo liican inay joogto. Marka farxad weyn bay maanta ay tahay, dareenkayguna aad iyo aad buu fiican yahay runtii.
Waxqabad badan baad fulisay, wax badan oo aan la iska indhatiri karin baad fulisay. Xilligii aad waqtigii aad wareejin jirtayna may gaadhin. Dadkuna waxay leeyihiin talow Siikaawi ma xil baa dowladda laga ballan qaaday? Xaggay qaar hadal hayaan in wasiir ku-xigeen lagu ballan qaaday ama isku shaandhayn hadda soo socoto aad ku jirto. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Kolley dee dowladdu hadday mar dambe ii baahday inay meel kale ii dirato, runtii dee qarankaa loo shaqaynaya, diyaar baanan ahay inaan u shaqeeyo. Waxaan se laakiin iminka aan ogahay ma jirto oo dee anigu aan dee ogahay qarankaana u baahday maanta inaan haddana inaan ku wareejiyo mar labaad guddoomiyaha cusub degmada Farweyne. Marka wax ballanqaad ahoon dee ku idhaahdo xilligan iminka halkaasaan u socdaa ma jirto. Wixii dee qarankaygu maan u shaqaynaya bidmillah iyo degmadayga iyo welibana dadkayga haddii la idhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee imka xilka la wareegay, ma la odhan karaa olole wuxuu galay uu xilka si uu mar kale, maadaama laba jeeroo hore soo qabtay, inuu mar saddexaad ku soo noqdo? Ma la odhan karaa maadaama waqtigaagii aanan gaadhin waxa soo dedejisay olole badanoo uu sameeyeyba ayaa sababtay in xilka lagaa qaado?
Wallaahi anigu inuu ololeynayey iyo inuunu ololeynayn runtii dee kama warrami karo, laakiin Ilaahay baa qadaray inuu halkan yimaado, anigana dee Ilaahay baa qadaray inaan intaa ka shaqeeyo. Laakiin dee anigu cid baa ololeynaysa iyo ciddaa garan maayo. Waxaanse dee anigu qarankumaan u adeegayna runtii, dowladdun baana usoo magacowday iminkana anigana ay magacowday, xilkana iga qaaday. Markii horena xilka dee nin kalun baan kala wareego laga qaaday. Marka ma qabo anigu dee in olole jiro, dee dowladda u garatay laakiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore degmada Farweyne Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi.